Haddaanu reer SSC Khaatumo, annagu Soomaali baanu nahay. Horena kulamaanu taageersanin inay Soomaalinimada laga baxo, haddeerna kuma taageersanin. Ninka yimi ee bidaarta weyle waxaan maqlaya isagoo le, maxaan ku rahday, Soomaal Laascaanood waa Somaliland. Hadday qabyaalad noqoto iyo hadday qarannimo noqoto, labadaba cidiyeedii ka horreyn.
Waa hagaag, waxaan ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo ay ka dhacayso ciyaar u dhexaysa degmooyinka Taleex iyo Laascaanood, taas oo lagu baratamayo koobka degmooyinka ee SSC Khaatumo. Shariif Ceryaamo oo ahaa nin caana deegaanada SSC na aad looga garanayo ayaa ila joogo. Shariif, marjiidaad ku sugan tahay, maantana garoonkaa joogta, ciyaaraha ka warran.
Horta waa salaamayaa warbaahinta Daljir iyo dhammaan, maxaan ku rahdaay, reer SSC Khaatumo iyo Soomaali meel walba joogto. Intaa marka laga soo gudbo, salaam bacda salaan. Horta garoonka Cabdi Bile Cabdi oo ah garoonka ugu taariikhda weyn Soomaali, qofka ugu magaca dheer ahaa orodyahankii Soomaaliyeed ee ku guuleystay, maxaan ku rahdaay, orodka, oo taariikhdiisu cid walba garanayso, ayaa garoonka loogu magac daray. Waa garoonka ugu weyn uguna saameynta badan marka garoomada Soomaaliyeed jooga xagga magaca. Waxaana ku ciyaaraya degmada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool, magaalada madaxda SSC Khaatumo, iyo Taleex oo ah meesha waxaa weeye Soomaali taariikhdeedu ay ku duugan tahay, hadday tahay, maxaan ku rahday, gumaysigii inay diiday oo ahayd Afrika meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo, xornimo dagaalankii Soomaaliyeed lambar 1 ka ah, cid walba ay garanayso, Soomaali taariikh ay leedahay lambar 1 ka ah. Intaa marka laga yimaado, horta dhammaan shacbiga reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay waad guulaysateen, weligiina lidinkama guulaysan, waadna guulaysan doontaan, waxaadna noqonaysaan dadka Soomaali haga sidaad isugu duubantay haddaad isugu duubnaataan. Markaa ka imaada intaa, ciyaarahan haddeer socda hadday bilaabmeen. Waxaa weeye shalay waa la ciyaaray, si habsamila loo ciyaaray, maantana si qurux badan oo habsamila ay u socotaa. Shacabweynaha SSC Khaatumona waxaa weeye ishay ku hayaan taageerayaashu, maxaan ku rahdaa, cid walba taageeradeeda way muujinaysaa. Anuu degmada Taleex baan taageersanaa. Waxaan leeyahay reer Taleex waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Mar walbana, maxaan ku rahdaa, inaan isku tashanaano oo sidaa ahaano oo taladeenu ay meel ahaataa fiican. Tan jiidda marka la yimaado, noo jiidda waa la tegayaa. Waxaa weeye wixii maaragtay xuduudaha SSC Khaatumo faraha la soo gala ama magaranaysaa ay khalad laga muujiyana, waxaa loo diyaariyaa in loo dhinto dalkeenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna iyo aayaha SSC Khaatumo. Marka intaa ka imaado, ismaamulkan SSC Khaatumo waxay dagaalamaan maamulka SC, maamulka SNM, beesha Reer Isxaaq. Intaa marka laga yimaado, Reer Isxaaq cuqdada waxay ka qaadeen ninka la yihahdo Maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Waxaa ka sokeeyey intaasoo madaxweyne, weli cuqdadii kama bixin, Soomaalinimadiina kumay soo noqon, qabiilkoodii bay xitaa ka baxeen oo Soomaalinimo qabiilkood bay uga baxeen. Annagu waxaanu leenahay, haddaanu reer SSC Khaatumo, annagu Soomaali baanu nahay, horena kulamaanu taageersanin inay Soomaalinimada laga baxo, haddeerna kuma taageersanin. Ninka yimi ee bidaarta weyle waxaan maqlaya isagoo le, maxaan ku rahday, Soomaal Laascaanood waa Somaliland iyo reer SSC, wuu khaldan yahay. Haddeer isagoo yimi khaladka bilaabay, laakiin waxaan rajaynayaa waddadii Muuse Biixi inuu maro isaguna, oo waxaa weeye ciidan iyo calaf wuxuu leeyahay aanu gacanta ku dhigno oo isaguna qaniimad noo soo wado, sidaan indhihiisa ka arko. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo isku tiirsanaada, cadow badan baad leedihiin. Waad garanaysaan abwaankiina weynaa, Ilaah u naxariistee, Jaamac Kediye, ereyadiisii waad wada dhegaysateen, waad ka dheregsan tihiin. Idinku dardaaran idinkuma yaraa, dad dhiig lena waa tihiin oo damiir leh oo Soomaali ugu laandheeraysa. Marka haddii laga hadlo, maxaan ku rahaa, xagga faracda dadka Soomaali, maxaan ku rahdaay, faracdeeda magaranaysaa lambaroonka abaad tihiin. Is-ilaashada, isku tiirsanaada, hadday qabyaalad noqoto iyo hadday qarannimo noqoto, labadaba cidiyeedii ka horreyn. Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Shariif Ceryaamo oo ah TikToker reer SSC ah, caana ka deegaanada SSC, oo nagula sugan garoonka Cabdi Bile Cabdi ee